Wallahi waxay igu xaasiisaneed markaan walaashay wax ka doonay, aan damcay inaan la sheekaysto. Soomaad garan?
Sidee ka ahay?
Dee halistaasaan galay. Waxaan ahaa inanka keliyuu dhalay. Markaa inan buu dhalay aan walaalaanahay. Waa layga qariyey. Inantii aan walaalahayn buu Hargeysa keenay, gurigaygaanu keenay. Soomaad garan? Waxay igu xaasiisaneed markaan walaashay wax ka doonay, aan damcay, deedna sheekaa baana dhex martay, waan isku fogaanay. Walaashii damcay, ninkii walaashii guursan gaadhay suuqigaga qayliyaan la ninkii walaashii guursan gaadhay. Haddii aan suuq marayo la arko oo ninkii walaashii guursan gaadhay. Soomaad garan? Dee halistaasaan galay.
Daawadayaal, magaalada Hargeysa ayaan kala soo hadlaynaa. Waxaan si kadis ah ugula kulmay halkan ninkan oo dabcan waxa weeyaan caan caan dhalay bay Soomaalida ama dhalinyarada dambe ay yidhaahdaani Suhayb Axmed, oo si weyn baraha bulshada marka la joogo aa u garanaysaan ama u garoogtiin. Suhayb, ugu horreyn oo kugu soo dhaweynaya, saaxib.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Suxufi Sare Baylood Media, waana ku faraxsanay inaad ii waraysato.
Annaguna waan ku faraxsannahay inaanu kula kulanno. Dabcan muddooyinkii u dambeeyey dhinaca social mediaha marka la joogo si weyn ayaa waxa weeyaan dadku ku garan og yihiin. Horta waxaad qayb ka ahayd filim waxa weeyaan telefishinka weyne Universal waxa weeyaan ka baxayey oo waxa weeyaan sanadkiiba hal mar la qabto haddaanan khaldanayn. Jeliyaal waaweyn ayaad waxa weeyaan qayb ka ahayd oo aad waxa weeyaan filimkaa bal iga dabagee halkaad filimkaa waxa weeyaan kaga jirtay.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Mowlod, mar labaad.
Naanayso badanna way kaaga baxeen baan maqlay filimkaas. Waay.
Filimkaa wuxuu ahaa filim la odhan jiray Sirmaqabe oo TV-ga Universal weyni soo daayo. Bishii Ramadaan baana la soo daayo oo filim taxanaa. Marka doorkan filimku wuxuu ku saabsanaa nin laba xaas leh oo xaasina Jigjiga u degan yahay, xaasina Hargeysa u degan yahay. Markaa xaaskaa Jigjiga u degan, xaaskaa Hargeysa u degan baan waxaan ahaa inanka keliyuu dhalay. Ninkaa labada xaaslena oo Yuusuf Ceegaag buu ahaa, inanka keliyuu dhalay ee waxa weeyaan Hargeysa.
Taajir baa ku dhalay.
Taajir baa dhalay.
Inaad taajir baad ahayd.
Ina taajir baa qaybtaa filimka kaga jiray.
Qaybtaasaad kaga jirtay.
Qaybtaasaan kaga jiray.
Bal ka waran goobaha ugu xasaasisanaa ama meelaha ugu xasaasisanaa ee aad ka soo qaadan karto ee aad odhan karto meelahaasoo kale markaanu maraynay waxa aad goobo xasaasi oo falcelinaha igu soo noqonayay?
Wallahi waxaan ka xusi karaa filimka Yuusuf Ceegaag reerkuu ku lahaa Jigjiga 18 sano qabay. Markaa inan buu dhalay aan walaalaanahay. Inantii aan walaalahayn buu Hargeysa keenay, gurigaygaanu keenay. Soomaad garan? Waxay igu xaasiisaneed markaan walaashay wax ka doonay, aan damcay inaan la sheekaysto. Soomaad garan?
Sidee ka ahayd? Maad
Siinba igama ahayna, waa layga qariyey. Guriga waxaa laygu keenay waxaa tihiin ilmaadeer baa tihiin. Soomaad garan?
Deedna sheekaa baad dhex martay.
Deedna sheekaa baana dhex martay, waan isku fogaanay. Soomaad garan? Filinka anigoo og inay jillii tahay oo jilayay ayaa haddana saamaynteedu aad Ka yar naxay qof walaashii shukaansanaya yaa.
oo aad ka yar naxday. Waay.
Marka wallaahi qaybahaasaa igu xasaasisanaa filinka markaa matalayay.
Maxaa falceli kaaga soo noqday waxa weeyaan dhinaca bulshada marka laga hadlayo ee ka baxsan waxyaabahaas oo kale ee bulshada kaaga soo noqonayay? Falcelinaha wax nagala wadaag.
Falcelinu aad bay badan yihiin.
Maxaa ugu la yaab badnaa?
Waxaa ugu badnaa ninkii walaashii damcay, ninkii walaashii guursan gaadhay suuqigaga qayliyaan. Dhibaatada jirtaa waxay tahay dadkii waxaan ina acting iyo jilliin tahay garan maayaan. Waxaana wacyigelin bay haydo in waalidada wax kala qaranaya ay sidan oo kale ku dhici kartaa laga wacyigelinay. Soomaad garan? Dee heer baan gaadhay social media la dhaalo oo ninkii walaashii guursan gaadhay. Haddii comment lay soo qorayo, haddii aan suuq marayo la arko oo ninkii walaashii guursan gaadhay. Soomaad garan? Dee halistaasaan galay.
Dhinaca kale waxa weeyaan dee reer taajiraad ka soo jeerda iyo Qoys waxa weeyaan ku fadhiya hanti weyn oo magaca daayeer baabad kula baxday baaban waxa weeyaan maqlay marka baraha bulshada la joogo oo waxa weeyaan dhinaca bulshada.
Waa sida tahay. Wallaahi filinka waxaan ka soo jeeday reer taajira. Aabbahay wax nina anigu i dhalay oo keliya.
Madibaad ahayd.
Madibaan ahaa. Lacagta keligii baa ku fadhiyey. Hablaha waxa weeyaan tuaan isjeclayn, waan noloshaan lugaha dhulka uga qaaday. Wax kasta waan siiyey. Diyaaradun baanan u iibin. Soomaad garan? Wax walbay u baahatay maskaxdeeda ku soo dhacda way helaysay. Heer bay gaadhay ay salbabaqdo istilaado kaloo kale hadduu kaa tago waxa weeyaan oo cawiya ayaan. Soomaad garan? Markaa
Dhinaca lacagta marka la joogo maxaa falcelin kugu soo noqotay dhinaca bulshada?
Wallaahi dhinaca lacagta marka la joogo falcelinta ugu badan ay igu soo noqotay waxay in dadku caadi wax ii weydiiyaan, laysoo garaaco, la dhaho war lacag noo soo dir, waa ina taajir baa anna waxaan ku yidhi 1 milyan oo bishii Ramadaan la ii dhiibay baa qaybinayay.
Dadkaas ma hablo badnaa, dumar badnaa mise rag?
Aad baa laysoo shaxaaday adigu. Labada dhinacba aad baa laysoo shaxaaday. Heera qaar aan taxi aan raacay maalin yidhi wallaahi inaanan yeelayn. Lacagta dhaweeyahay kordhi, taajir baa ku dhalay.
Ilaa qaadka qaado.
Ilaa qaadka qaato oo isfurdaamiyey. Soomaad garan? Dee markaa lacagtaasina saameynteeday lahayd oo waxa weeyaan halkaa waxba igaga soo noqday aad u badan. Dee waxa weeyaan markaa waa Waa barakaysan dagaalkaa Dumarland wadaa waan arkay. Daacimunaana soo fasaxday. Soomaad garan. Mar dhacdaas iyadoo raaligelin bixisaan arko. Wax soo celiya garan maayo. Laakiin Dumarland waa ummad iyo qowmiyad aan badooda la geli karayn.